Marka wadamada macbiraad kale iyo tariffs beecsharada laisu dabciyey, dekedaha laisu furo, dadka wada socodkooda laisu furo, waxyaalo fara badan inay wadankaas ka furmi doonto, Soomaalina ay kobci doonto, Kenyana ay ka faa'iidi doonto, Soomaalina ay ka faa'iidi doonto ayaan u arkaa. Waddo fiican cusub aa noo furuntay. Soomaaliya markaad tagto, cabaar baan ku wareegan jiray anoo hay'ado u shaqaynaya, gobol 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 kastaba in waxbarasho iska wata.
Marka gobol gobol labada ma jiro.
Ha, gobol gobol lamida.
Waad.
Dowladdii Farmaajo ayay xogaha isku hertoosis ku tiragashay. Hadda markaad Gada tagta, Kenya la haystaa.
Gado.
Gedo, ha.
Waad.
Systemkii Kenya oo KCPE dii, KCSE dii iyo jaamacadii, systemkii macallimiinta Kenya ay qaateen, tababar Kenya ay qaateen, ilmahooda ka wax bartay Madheera iyo dhulkii Wajeer, Jiraamada iyo Ceelwaaq, system Kenya ay la qabsadeen. Markaad tagto Hargeysa, maxaad arkaysaa system of British camal. Markaad tagto Ingiriis bay la haystaan.
Ingiriis bay la haystaan. Waad.
Xamar markaad tagto waa jacbur ay ku wada jiraan. Maxaad eegtaa Soomaaliya xeebaheed markaad fiirisa, waa the longest, waxaa waaye xeeb adduunka qeybaha ugu dheer, khaasatan Africa. Markaad eegtaa waa wadanka badda Soomaaliya waa badaha adduunka ugu qanisan waay, laakiin they are not exploited, ma la soo bixin, lama soo saarin. Dee adduunka lanaga faa'iidaystay. Maxaan jeclahay xeebta Soomaaliya, I mean badaha Soomaaliya, haddii Turkiga heshiiskay Soomaaliya saxiixday, Kenyana East Africana corridor albaab ay u furto, maxaan jeclahay tareerka ugu weyn in Africa dhammaa la quudin karta, East Africa dhaaf, Africa dhammaa la quudin karta.
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Macnaha khayraadka badda Soomaaliya.
Badda Soomaaliya kana ku filan.
Afrika oo dhan buu quudin karaa.
Adduunka kalluunka ku jira, kalluun aan Soomaaliya ku jirin, salmon bisaa ka jira jeclahay. Macnaheeda koley nin walba af Soomaaliya waa iska margi, ninba habku rabo habkiisu u jiitaa.
Waad. Bal aduu dhinaca u jiido.
Haa, laakiin Xasan Macalin Fiiqi saaxiib baan ani, Axmed Macalin Fiiqi saaxiib baan ani, waa wacay xalito, waa sheekaysan, waa wareystay asoo Suudaan joogan, saaxiibo ku hayni. Had markaad fiirisay joint commissionkan muxuu ka shaqaynaya ilaa 2 bilood, documentkan si lagu soo saaro basis policygan 2 bilood ay negotiation u socotay oo wada tashi u socday, oo mar Kenya la joogay, mar Soomaaliya la tagay, mar inta la imaanay, mar xag la tagay. Inay dabacsanaatay Soomaaliya dan ugu jirtaa. 70% ay ka dan ugu jirtaa. Laakiin Kenyanka annaga maxaan leenahay? Waxbarashadii, aqoonyaankii iyo xirfadii aan leenahay. Hadda Soomaaliya markaad tagtay, guryaha wax dhisaya waay waa dad Kenya ka tagay.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysigan gaarka ahaa oo Kaaraamardha TV ay la yeelanayso mudane Cabaas Haajir oo ka mid ahaa aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee reer Kenya, kana soo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Mandheera. Mudane Cabaas, farxad bay noo tahay in aad xafiiskaaga nagu qaabisho. Kusoo dhawo waraysigan gaarka ugu horreyn.
Waa dhow, adigana soo dhawaaw.
Waad aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, mudan Cabaas, marka hore bal waraysigan waxaan ku falanqeyn doonaa heshiisyadan ay kala seexdeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan safarkii uu ku yimid halkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre iyo wasiiro badan oo la socday. Bal safarkaas iyo booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa halkan ay ku yimaadeen, sidee waddankan Kenya looga dareemay?
Wallaahi Elka Casa iyo TV-gaada soo dhawaaw. Booqashadaas ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya wasiiriinta uu hogaaminayo ilaa sideed ilaa sagaal eg iyo sekretariatka la socda si wanaagsan ayaa loo qaabilay oo lagu soo dhaweeyey. Inkastoo iska tahay 5 sanaba mise 10-ka sanaba dowladda Soomaaliya ninka haysta markeeda madaxtooyada haysta macaamilku laleeyahay wadamada jaarka ah ay ku xiran tahay, laakiin dowladda si fiican si wanaagsan ay wada shaqeynaysaa. Soomaalina rajo weyn ay ka leedahay inay kubacda wadan lagu isku istaaga ay noqoto. Madaxweynehena Ruto, William Samoei Ruto, inuu si daacad ah maanta soo galay si toosba u taageera Oo dowladda Soomaaliya lugeed ku istaagtay, Xasan Sheekh Maxamuud uu garab u noqdo uu ka talagalay. Dhaweynta iyo weji furfurka iyo samaantaad ku aragtay iyo red carpet ku aragtay prime minister geni waa jacayl dadkiisina wuu imaaday, wadan laga jecel yahay inuu imaaday, danna laga leeyahay, asna dan laga leeyahay waa noo imaaday.
Aad iyo aad.
Marka waa ka warka.
Aad baad mahadsantahay. Waa tahay, waxaa la kala seexday heshiisyo aad u badan, ilaa sideed sagaal wasiir baa la socday iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha oo safarkiisa ku weheliyey. Heshiisyadan inkastoon gudaha u sii gelgeli doono iyo wasaaradaha kala duwan, maxaad is oran kartaa muhiimad intee la eg bay u leeyihiin labada shacab ee labada iyo labada dowladoodba?
Halkaas haddaad eegto, Soomaalida Kenya ku nool inta dad kale aad gaarin waa ilaa 3 milyan si lagu tilmaamo, ilaa ka badan. Becsharada Kenya ay Soomaali ka hayso waa becsharo culus. Magaalada markaad eegto Nairobi, Islii iyo townka iyo meel kasta xaafadaha iyo dhismaha ka socdo. Marka macaamiilka iyo becsharada iyo network oo Kenya hadda dadka Kenyaanka u furhaysa mise dadka reer Muqdisho Soomaaliya loo furhaya, waxay ila tahay malaynaya waddo cusub inay furantay, becsharo culusna ay noqon doontaa. Labada wadanna calaqaad noqdaan, isdhex maraan. Adduunku muxuu ka dhismaa? Maxaad aragtay Africa Union, maxaad aragtay European Union, Transatlantic aad aragtay, marka NATO la dhaha. Marka waddamada macbiraad kale iyo tariffs becsharada lasu dabciyey, dekedaha lasu furo, dadka wada socodkooda lasu furo, waxyaalo fara badan inay wadankaad ka furmi doonto, Soomaalina ay kobci doonto, Kenyana ay ka faa'iidi doonto, Soomaalina ay ka faa'iidi doonto ayaan u arkaa. Waddo fiican cusub aa noo furuntay. Dowladaha soo socda iyo madaxtooyada soo socota 30-ka sano soo socotana calaqaadka Kenya iyo Afrikada kaleba inay u ballaarsadaan aan ka rajaynayn insha Allahu. Khayraadka degadeen iyo xeebeen ku jiraan si ay ku soo baxaan.
Aad iyo aad. Waad wasiirada hadda la socday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda, amniga ka mid ah, gudaha, gaashaandhiga ka mid ahaa, waxbarashada ka mid ahaa, duulista hawada ka mid ahaa, ganacsiga ka mid ahaa, beeraha ka mid ahaa. Tusaale ahaan hadda haddaan soo qaadno waxbarashada oo kale, Kenya waxay ka mid tahay Afrika dalalka xagga waxbarashada aadka ugu horreeya oo tayada waxbarashada ay aad u sareysa. Soomaaliya dhinaceeda waxaa inta badan la sheegaa in tayada waxbarashada ay aad u hooseyso kadib markii burburkii uu dhacay. Soomaaliya hadda waxaa la is leeyahay xagga waxbarashada marka la yidhaahdo baahi weyn bay u qabtaa Kenya inay wax ka faa'iido. Bal dhinaca waxbarashada markaan eegno, waxyaabaha hadda aad is leedahay Soomaaliya way ka faa'iidi doontaa heshiisyadan ay la seexatay Kenya ee dhanka waxbarashada maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaalo fara badan ay ka faa'iidi doontaa, sidii macallimiinta, systemka educationka ka jira. Soomaaliya markaad tagto, cabaar baan ku wareegan jiray anoo hay'ada u shaqaynaya, gobol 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 kastaba inuu waxbarasho iska wata.
Marka gobol gobol labada ma jiro.
Ha, gobol gobol lamida.
Waad.
Dowladdii Farmaajo ayay xogaha isku hertoosis ku tiragashay. Hadda markaad Gada tagta, Kenya ila haystaa.
Gado.
Gado, ha.
Waad.
Systemkii Kenya oo KCPE dii, KCSE dii iyo jaamacadii, systemkii macallimiinta Kenya ay qaateen, tababar Kenya ay qaateen, ilmahooda ka wax bartay Mandheera iyo dhulka Wajeer, Jiiraamada iyo Ceelwaaq, system Kenya ay la qabsadeen.
Waad.
Markaad tagto Hargeysa, maxaad arkaysaa system of British camal. Markaad tagto Ingiriis bay la haystaan.
Ingiriis bay la haystaan. Waad.
Xamar markaad tagto waa jacbur ay ku wada jiraan. Marka maxaan jeclaan lahaa systemka Kenya, waxbarashada Soomaaliya systemkeeda in la saxo, ay ka faa'iidaystaan jaamacadaha waxbarashada oo aqoonta systemka schoolingkii maaha keliya mogta macalinka inuu wax yaqaan, laakiin systemkii ayaa muhiim ah.
Waad.
Marka ay waxyaalo fara badan way ku jiraan heshiisya la saxiixay. Maxaa la saxiixay aan hadda ogahay taariikh 7 bishii taariikh shalayto, 14 qodob MOUs ay waxbarasho ku jirta.
Waa marka waa shirkii madaxtooyada ka dhacay madaxweyne ku-xigeenka iyo labada wafdi kala hoggaaminaya.
Madaxweynihii ra'iisul wasaare ka saxiixay. 14 ay saxiixeen, 14 qodob, 14 MOU. Waxbarashaa ku jirta, security ku jirta, blue economy ku jira. Haddaad eegtaa beecsharada tararka ku jira.
Ganacsiga.
Ganacsiga. Marka qaybta ganacsiga khaasaan oo gaar u socda MOU gaar oo jaadkaa jira, misqaad habka u taqaantaba. Marka waxay waxbarashada haddaad tilmaantood khaasaan u raacdi waxbarashada inay Soomaali systemka waxbarashada jaamacada la isu furo, training college, college trainingka waxbarashada macallimiinta iyo iskuullada hoose oo nursery, kindergartenka, systemka haddii israacaan, waxaan maleynayaa inay Soomaaliya si aan caadi ahayn ugu faa'iidi doonto. Soomaalidana waa taqaanaa dad iska fahma badan. Marka dhaqso wax qabsada, sida Qur-aanka ay u xifdiyaan aad aragtay. Marka inay systemkiida hadday la qabsadaan oy waxbarashada Kenya ka faa'iidi doonaan jeclahay. Blue economy maw.
Dhaqaalaha buluuga.
Blue economy.
Muhiimada intee leeg buu leeyahay? Intaan u gudagelin faahfaahin kaleete, dhaqaalahan buluugaha muhiimada intee leeg buu leeyahay hadda iyo heshiisyada labada dowlad kala saxiixdeen?
Waa cadad ma laha. Waxaad eegtaa Soomaaliya xeebaheed markaad fiirisa, waa the longest, waxaa waaye xeeb adduunka qeybaha ugu dheer, khaasatan Africa. Markaad eegtaa waa wadanka badda Soomaaliya waa badaha adduunka ugu qanisan waay, laakiin they are not exploited, ma la soo bixin, lama soo saarin. Dee adduunka naga faa'iidaystay. Maxaan jeclahay xeebta Soomaaliya, I mean badaha Soomaaliya, haddii Turkiga heshiiskay Soomaaliya saxiixday, Kenyana East Africana corridor albaab ay u furto, maxaan jeclahay trade-ka ugu weyn in Africa dhammaa la quudin karta, East Africa dhaaf, Africa dhammaa la quudin karta.
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Macnaha khayraadka badda Soomaaliya.
Badda Soomaaliya kala ku Adduunka kalluunka ku jira, kalluun aan Soomaaliya ku jirin, salmon bisaa ka jira jeclahay.
Afrika oo dhan buu quudin karaa.
Adduunka inta kalluunka kale adduunka ka jira Soomaaliya ku jira, laakiin lama soo saara, lama macnaynin, lama gascadaynin, becsharo u furan ma laha. Marka inay si aan caadi ahayn ay Soomaaliya u faa'iidaysan doonto ayaan jeclahay. Inkastoo Kenya ay kaar hoos ku wadata waddankeyga oo ay ku targalsiin suuqa jaadka in loo expand garay, loo ballaariyay, Ethiopia uu ka soo gala, kii Kenyan kii Ethiopia ka macaan ka kulul say dadka sheegaan cunaan, in loo furo suuqaas loo ballaariyay oo becsharo weyn ay ka noqoto Soomaaliya dhamaalaba, garoomadeeda dhammaan in loo furo ay Kenyaanka jeceliin. Emaa uu qaybta security.
Amniga.
Amniga.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Yaa joogay oo wafdiga ra'iisul wasaaraha ka mid ahaa.
waa joogi. Next.
Soomaaliyana waxyaabaha ay baahida weyn u qabto waxaa ka mid ahaa dhanka amniga, maadaama labada dowladood ay daris yihiin. Soomaaliya gudaheeda waxaa ka howlgala kooxda Shabaab oo carqalado badan iyo maarata culays ku haysa Soomaaliya dowladnimadeedii inay si fiican u hana qaado. Gudaha Kenya laftirkeeda waa kuwii dhibaatooyinka geystay, oo dowladda Kenya aad bay uga fajigan tahay xadka waxaa kasoo tallaabaya, gaar ahaan qoladan. Marka bal dhanka amniga ka waran, muhiimad intee leeg buu hadda shirarkan u lahaa, heshiisyadanse maxay dhanka amniga ay kusoo kordhin doonaan bay kula tahay labada dowladood?
Waxaan arkayaa Soomaaliya inay ka faa'iidi doonto, Kenya inay ka faa'iidi doonto, sababtay tahay Soomaaliya waddan hadda gobol gobol, sida Kenya. Kenya moogta waxaad arkaysaa waxaa waaye counties, xaggan waxaad arkaysaa waa state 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 ay u kala jarteen. Hasata iskuma xirno dada hadda spinalkooda laba dhabartooda ay xiriir leeda, dhuuxooda wada socda uma eka. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya hadda Xamarba markaad tagta, nimanka Army Force League ama ayaa xukumo, Ugandiska qeybaha hadda Kismaayo markaad tagta waxaa xukuma Kenyaankii, qeyb Ethiopianka. Markaad tagto Gedaa tagto, waxaan malaynayaa trainingkiida dadkii ismacbilaadkii isdhexgalkii intelligence isu furmo oo la wada wadaaga, hubkii iyo nimankii intelligence trainingkoodii iyo ciidanka trainingkiisii iyo waxyaalaha cyber crime-kii oo hadda Soomaaliya weli aan ka jirin, inay u furmi doonto, la isdhexmari doonto trainimada wadamada sida Kenya adduunku le training u aadaa. Waxyaalaha qaarkood wax casri kastoo cusub noo dhaca, Israel noqotaa, Ingiriis noqotaa, Maraykanka noqotaa, dee wax alla wax cusub noo dhaca waa loo tababara Kenyaanka. Inay Soomaaliya marka ay noqoto, Kenyan waa hub, waa meesha labaad hadda UN tay degan tahay, UN Habitat kay degan tahay. Marka inay Soomaaliya ka faa'iido security trainingkaas iyo nabad sugidda waddankeenna, isku xirkiisa xudunta waddanka inay noqon doonto oo ay xudun u noqon doonto ayaan jeclahay.
Aad iyo aad.
Marka
Dhanka xadka, mudan Cabaas, xadka dhowr jeer bay laba dowladood ku heshiin in la furo, haddana mar walba dib baa loo dhigayay, oo dowladda Kenya waxay ka cabsi qabtay haddii xadka la furo inay kusoo dhuntaan kooxda Shabaab ee gudaha Soomaaliya ka howlgashay ee dowladda Soomaaliya dagaal kula jirta. Marka markii la fiiriyo cabsida dowladda Kenya ay qabtay ee qolyahan inay dadka kusoo dhex dhuntaan ah, xadkiina baahi weyn loo qabo in la furo, labada dowladba faa'iido weyn ay u noqon lahayd, maadaama Soomaaliya hadda ay ku biirtay Bariga Africa ama bulshada Bariga Africa, sidee is leedahay way ugu macquulsan tahay hadda xadka in loo furo, amnigana loo sugi karaa?
Walaal, qaybta amniga loo furi lahaa ka soo bilaabata Kismaayo ilaa Mandheera.
Lama furi karaa. Sina way furan tahay, sina way u xiran tahay.
What?
Dadka xoololeyda way u furan tahay, waa isdhex socdaan, laakiin haddaad tira beecsharadii oo loo furaya, waa iska furanta beecshara nafta, waa socotay official ahaan loo fura. Haddaad tirahdo screening oo 1000 kilometer xuduud xiray ma laha.
What?
Waa adag tahay. Designated area, meelihii xuduudii laga soo geli lahayay haddaad tirahdana, sidii Balaxaawo, sida kaba soo qaba several points oo laga soo geli haddaad tirahdana, waa taqaantaa Soomaali madax adeegeeda iyo adeegeeda. Nin beecshara sokor wata, beec raqiis ku raadinaya, KRA ka cararaya, xuduud ma marinaya.
What?
Marka caqabado fara badan ilaa system la dejiyey oo dowladda Soomaaliya xuduudiyada dhinaceeda ay ka degtay, dhinacana la nadiifiyey oo dad xuduudi oo designated areas ports loo sameeyo, immigration niman customka loo sameeyo, Soomaaliya systemkooda immigrationkii customkooda loo sameeyo, ay ka wada degaan. Maxaa malaynayaa inay official 1000 kilometer xuduudkeeda controlkeeda waa adkaan doona. Haddaad eegto boundary la sameeyey ayaaba la sameyn waay.
What?
Boundary wall Kenya security sameynaya ilaa Kismaayo ay soo wadeen ayaa socon waay.
What?
Marka wallaahi caqabad oo culus bay ku tahay. Say noqon doontana ma garanayay, laakiin waxay u baahan tahay program dheer oo labada wadanba ay labada gees ay ku heshiiyaan oo nimankaan ay ka nadiifiyaan ay u baahan tahay filaya.
Waa tahay.
Waa ku adag tahay, laakiin hadda la joogo waqti kale ma wadina ku adagtaa u maleeyaa.
Waa tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa dabcan safarka ra-iisul wasaaraha ku weheliyey. Dhigiisa wadankan Musalia Mudavadi, ahna madaxa golaha wasiirada wadankan, heshiisay kala saxiixdeen. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlayay heshiisyadan la kala saxiixday ee labada dowlad ay kala saxiixdeen, hadalladiis waxaa ka mid ahaa: "Albaab cusub iyo wada shaqayn cusub ayaa u furmay labada dowladood." Maxaa lagu micnayn karaa hadalkaas? Macnaheedu muxuu noqon karaa?
Macnaheeda koley nin walba af Soomaali waa iska margi, ninba habku rabo habkiisa u jiitaa.
Waa bal aduu dhinaca u jiido.
Haa, laakiin Xasan Macalin Fiqi saaxiib baan ani, Axmed Macalin Fiqi saaxiib baan ani, waa wacay xalito, waa sheekaysan, waa wareystay asoo Suudaan joogan, saaxiibo ku hayni. Marka markaad eegta, muxuu ka hadlayaa? Long term Soomaali iyo Kenya inay xogaha ay heshiiso oo long term la wada seexaya oo kaba soo qaba alaabahan anti counterfeit oo si khaladka loo sameeyo, sida caana booraha camal. Soomaaliya iyadoo expire la soo geliyaa, intan waa la soo gudbiyaa controlkeedii. Nimanka la dhihi jiray maxaa la jiray booliska international, maxaa la yihahdaa?
Interpol.
Interpol. Xiriir fara badan oo asaga oo security ahaan oo foreign affairska in networki Kenya aad ula saxiixday mise aad kala wada hadla jiraan. Maxaa yeelay nin baa intuu wax ku dilay mise dhib ka keensay Soomaali u cararaa, nin baa Soomaali wax ka soo helay northeastern soo galay NFD. Marka waxyaalo fara badan oo labada wadan ay ku heshiiyaan, sida Interpolka, sida counterfeitka, illegal importki, sokortan oo expireka ah xuduudda ka soo gelaysa. Markaad eegto kansada Kenya, mercury iyo maxaa lagu duugiy, waxyaalo fara badan la yidhahdaa. Bas Soomaaliya maxaa kansaa keen? Waa cunadan expireka ee caanaha iyo sokorta iyo bariiska iyo burka la mid ah. Marka waxyaalo fara badan oo long term relations oo labada wadanba kubcintoodii iyo kor u qaadkoodii oo khaasaan asaga aad xalay igala hadlay ayaa jirta. Marka inaan long term Soomaaliya solution u imaan doono, nabada naas nugleen, nabada imaan doonto. Axmed Macalin Fiqin waa nin experienced. Mudavadi waa nin prime minister hadda ee laakiin madaxweyne ku-xigeen soo maray, intaasoo sano wasiir soo ahaa, waa nin experience wax ka faa'iidi kara. Marka in waxyaalo fara badan labada wadan kala faa'iidi doono long term. Haddii Soomaaliya sidaba waa iska xisa mise waa muxuba iska askiraahdo, dowlad kasta inoo policies yaalla iyo dowlad soo gasho way kala tahay. Kenya mogta policy yaalla ayaa ka socda wadamada jaarka lagula socdaa. Soomaaliyana markuu madaxweyne soo gala, xisada markeeda asaga u wata ayaa bada ka shaqaysa. Marka waxaan maleynayaa long term agreement laba wadan ay galaan inay madaxtooye isbedelaysa ay gelin oo long term solutionka la dejiyo laba duulo ay ku socon doonaan. Axmed Macalin Fiiqi wuxuu ka hadlaya inay taas heedaa u dhigay aniga maskaxdayda markaa miisaamay markaan la hadlay.
Aad baa Waa tahay. Wasiiro badan baa socda dabcan. Kama wada gaari karo, laakiin muhiimadda ay uu heshiisyadan leeyihiin waad saxiixday. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, markuu hadlayay habeen hore waxa uu sheegay in shirkan shirka xiga lagu qaban doono Xamar, laguna qiimeyn doono Bal waxa sanadka soo socda laguna qiimeyn doono, bal waxa ka qabsooma heshiiskan ka hirgala, wixii aan ka hirgelin qiimeyn guudna lagu sameyn doono. Marka dadka qaar waa wasaas waxay ka qabaan in wax ama ay socon waayaan ama ay hirgeli waayaan. Marka in ay hirgalaan maxaa loo baahan yahay horta? Hana dambeysa wixii kale. Heshiisyada inay dhaqan galaan oo ay socdaan oo sanadka socda uu shir dhaco, maxaa loo baahan yahay inay sameeyaan labada dowladood?
Labada dood waxaa jira joint committee. Waa la
Waa guddiyo labada dhinac kale.
Labada maxaa la dhahaa, Joint Commission of Cooperation saa la dhahaa. MOU-da waa la saxiixay. Adduunka hadda markaad fiirisa, AU secretariat jirta oo wadamada Afrika isku xira xuduntooda, khaasatan labada wadan Kenya iyo Djibouti camal, ayagana xiriir khaas ay leeyihiin jirta. Joint Committee Commission of Cooperation daa la sameeyey oo inay yihiin a long term, I think xiriirka labada wadan inaad commissionkaas wadi doono ayaa malaynayaa, oo based u tahay, basiskeedana ay tahay MOU-yaasha la saxiixay iyo dabagalkeeda iyo diiwaangelinkeeda. Marka joint commissionka dad shaqeeya waa qayb Kenyan iyo qayb Soomaaliya oo dhinac kasta ay ku jiraan, intelligence ay ku jirta, waxbarashada ay ku jirto, macallimiinta amiin ay ku jiraan, foreign affairski, qayb kastoo Kenya iyo Soomaaliya kamid ay ku jiraan oo dad aqoon-yahan waxna fahansan, experience leh. Marka commissionkaas ayaa malaynaya corporationka anaga xiriirin doono oona diiwaangelin doono. Maxay noqon doontaa malaynaya routine sanad xag lagu qaban doono, sidee hadda maqlay sanad inta lagu qaban doono trade markets corporations oo labada gees xiriirkaas la isku xiri doono inay socon doontaan jecla. Marka haddii Soomaali waa xisadan sheegay ay dhici doonin oo madaxweyne kale kaba soo qaba lacala Farmaajo soo galay, Kenya calaaqaadkiisa waa ku xumaa, hadduu policygan uu tirtiro waa adkaa doontaa. Laakiin waxaan malaynaya commissionkan inay policy ay noqon doonto labada wadan u dhexaysa oo treaty ay noqon doonto mise MOU ay noqon doonto lagu wada macbilaa doono.
Oo Soomaaliya hadduu madaxweyne kala yimaado halka laga sii wado.
Halka laga sii wado ilaa 100 sano, 50 sano, 60 sano ay socoto, adduunkana saas ku wada socdaa. Marka saasay laga wadaa marka.
Waad aad waa mahadsan tahay. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya waa laba dowladood oo deris ah, wax badan bay wadaagaan. Marar badan bay madaxda Soomaaliya halkan yimaadaan, haddii ra'iisul wasaare noqoto iyo haddii ay noqoto madaxweyneba, oo heshiisyaa la kala saxiixdaa. Dadka hadda markaad fiiriso aada heshiisyadan waa loo bumbuuninayaa. Waxay marka dadku isweydiinayaan heshiisyadan hadda labada dowlad ay kala saxiixdeen maxay uga duwan yihiin heshiisyadii hore ee horeba loo soo kala saxiixan jiray, maadaama labada dowlad weligood ba ay deris ahaayeen. Maxaad ku qiimeyn kartaa marka?
Heshiisyo hore loo wada saxiixtay waana hadda oo sida si hadda loo adkeeyey oo joint commission loo sameeyey oo MOU loo wada saxiixday oo laba madaxweyne ku-xigeen, prime minister iyo madaxweyne ku-xigeen ay wada saxiixteen, weli amaad jirin.
Macnaha heshiisyo saa u fara badan hal mar.
Saa far badan hal mar eh. Laba madaxweyne oo soo imaaday had markaad fiiriso joint commissionkan muxuu ka shaqeynaya ilaa 2 bilood. Documentkan si lagu soo saaro basis policygan 2 bilood ay negotiation u socota oo wada tashi u socday, oo mar Kenya la joogay, mar Soomaaliya la tagay, mar inta la imaanay, mar xag la tagay. Lagu wada heshiiyey document, hal joint document oo labada wadanba mid mid buu khaldaynin. Inay taas ugu duwan tahay maxaa yeelay mar hore madaxweyne imaado iyo wasaaradda imaada way ahaan jirtay, laakiin waddan dhamaala oo sideed wasiir secretariat hore ugu sii horreyn commission oo sii joogeen ayaa bedelitaanka taasaa keentay. Labada wadan maxaa malaynaya inay isku milmeen hadda, si fiican isku milmeen. Maxaa yeelay aniga iyo ninka Xamar joogo maxaa ku kala duwan hadda? Waa koon baan ani, laakiin maxaana kala xiriy xuduudkii iyo policygii iyo sharci constitutionkii oo ana Kenya naga dhigay, asagana ninka xaggana Soomaali ka dhigay. Dadkiina waa isleenahay, waa Soomaali Soomaali. Dadka waddanka jooga Kenyaanka oo la nool lamaba kala kasayn Soomaali. Ninka inta ku dhashay waxay ku leeyihiin gurigiina gorma aadi doontaa, maba kala fahansanaba. Markaan dee joint corporationkaas, joint commissionkaan wada shaqayn doono oo labada wadan uu dhexayn doono, ana inay long time tahay inaan jeclahay ayaan aaminsanahay. Maxaa kaloon ka faa'iidays ay Soomaaliya ka faa'iidaysan doontaa? Canshuur aruuriska.
Okay, waa tax collection.
Tax collection Soomaaliya central ma laha, system oo dhisan ma laha, policy u degan ma laha. Kenya waxaa jira niman KRA lahaa ilaa hadda 50 sano, 60 sano jira oo weligood waa u lasii la kobcinayay, la kobcinayay oo system degan noqday oona madax bannaan.
Way ku jireen trainingka, way joogeen hataa joint secretary MOU signing way ku jireen. Inay Soomaaliya uga faa'iidaysan doontana waa jeclahay, oo system oo central collection loo sameeyo, ninkii Baydhabo joogo, ninkii Balaxa joogo, ninkii Hargeysa joogo, ninkii Muqdisho joogo, meeshuu lacag cashuur ku bixiyo hal inay tahay ayaan jeclahay.
Aad iyo
Laysimada wadanka systemkooda hal laga dhigay. Hadda Xamar baa gaar loo qaaday, Hargeysa baa gaar loo qaatay, Kismaayo baa gaar loo qaatay. Dee wixii goormay central country ay noqonay? Qayban sooma ma gobol baa u shaqayni mise central? Kenya markaad fiirisa, Mandheera ku bixisaa iyo Busia ku bixisaa isku meel bay ku dhaceen. Macalinka Mandheera joogo, macalinka Busia joogo, mushaharkiisa waa un kooxa. TSC baa bixisa, systemkooda waa koox. Booliiska Mandheera joogo, kan Namanga joogo, markaad fiirisa xukuumadkiisu waa Nairobi, waa hal vigilance house, hal meel la xukuma, headquarter. Systemkiisu waa koo, chain of command waa hal. Ma fahamtay? Jeegada waa hal. Marka waxaan Soomaaliya dee madaxweyne Maxamed ama Xasan Sheekhna madaxweynuhu yahay, Kismaayona madaxweynuhu ku joogo, Hargeysana madaxweyne joogo, Puntland madaxweyne joogo. Waa complication. Ilaah u baryayna Soomaaliya inay soo degtaa.
Marka heshiisyada markii la fiiriyo, waxaa la is oran karaa faa'iidada ugu badan Soomaaliya ugu jirtaa, gaar ahaan hadda markii amniga, waxbarashada, hadda KRA waxa weeye arrintan markii la qiimeynayo aruurinta canshuurta oo kale, Soomaaliya macnaha wax weyn, wax badan oo faa'iida ugu jirta, maadaama Kenya systemkeeda ama nidaamkeeda dowladeed wuu dhisnaa markii tan iyo maalinkii waddankan xorriyadda xornimada u qaatay wixii ka dambeeyey, dalkan ma burburin. Systemkeeda dowladeed marba wuu dhismayay, wuu sii kobcayay, wuu sii horumarayay, laakiin Soomaaliya burbur baa ku dhacay. Marka hadda heshiisyada markii la qiimeeyo, ma la is oran karaa, mudan Cabaas, haddaan sidan dhinacan kale kugu dhigo su-aasha, faa'iidada ugu badan Soomaaliya kule iyadayna tahay inay waxa weeye xoogga saarta inay ilaashato sidii heshiiska u hirgeli lahaa?
Inay dabacsanaatay Soomaaliya dan ugu jirtaa. 70% ay ka dan ugu jirtaa. Laakiin Kenyaanka annaga maxaan leenahay? Waxbarashadii, aqoonyaankii iyo xirfadii aan leenahay. Hadda Soomaaliya markaad tagtay, guryaha wax dhisaya waaye waa dad Kenya ka tagay. Ninka technicianka, ninka electrician.
Ayaan hore Waxaan arkay nin Kenyaan ah oo madow ahaa oo Puntland beer ka abuurtay oo Macalinka ah.
Waa jiraan. Waa jiraan guryaha dadka dhiso, dadka beeraha sameeyo, aqoonyaankii, equipmentigii, tababarka, systemkii Kenya uu jiraa. Marka Kenya anaka maxaan export garayn doonaa? Aqoonkii, aqoon, cilmigii iyo technical manpower. Soomaaliyana waa virgin world, waa virgin country, waa iyadana way ka faa'iidaysanay ummadda kale. Kenyaanka cilmiga iyo dheefta raadinayana waa ka faa'iidaysanaya. Marka la is faa'iidanaya kama soo qaba. Markaad eegta ICT, markaad eegto ICT-ga Soomaaliya, system on had ICT system ahaan u degan oo maamulkeed iyo programkeed iyo ministry ma laha. Kenyan waa centralized. Marka waxyaalo fara badan 70% inay Soomaaliya ka faa'iidaysana jeclahay. Annagana waa u baahannahay technical know-howkii, cilmigii aan u baahannahay waddanka jaarka inaan ku faafna, oon la qabsana, oon lacag kala imaadna, qaarna laisdhex maraba, laisku dhex milmaba, laisdhex degay Kenya iyo Soomaaliya, dadkii mujtamaci waddanka ha kala hadlanka, mujtamaci dad wada shaqaysana kool aad ka noqdo aan jeclaan lahayn.
Waata.
Waana filaynaa Soomaaliya inay dan weyn ugu jirto.
Aad ba mahadsan.
Jecel.
Waata, waan soo gabagabeynaynaa. Waata, mudan Cabaas, Soomaaliya deegaanada in badan oo ka mid ah waad ka soo shaqaysay adoo hay'ado la shaqaynaya. Dadka Soomaaliya joogana dad badan oo dee mas'uuliyiin iyo waxa weeye waxgarad iyo aqoon-yahanba aad baa u taqaanaa. Soomaaliyana galaangal fiican baa u leedahay. Waxaa lagugu qiimeeyaa ama lagugu sheegaa inaad tahay qof inta badan aad u difaaca Soomaaliya, oo dadka qaar Soomaalida halkan kuwa laga yaabo inuu xifaaltan siyaasadeed uu idinka dhexeeyo iyo kursi inay kugu dhaliilaan oo ay xaggaa kugu xaqliyaan. Arrintaas ka waran?
Soomaaliya xuduudku baa noo kala nahamooye. Soomaali baan nahay. Soomaaliya meeluu joogo Soomaaliya. NFD markaan joogo iyo markaan Soomaaliya joogo, aan labadaba waa waddankaygii. Nairobi markaan joogo, waddankay sharciyaddii, jinsiyaddii iyo way kala tahay dhalashadii. Jinsiyadaydu waa Soomaaliya, waana ku faraxsanahay inaan Soomaaliya difaaca. Dhibkeeda iyo faa'iideeda labadaba kuyga. Soomaaliya haday faa'iido anaa ku bacay. NFD baan deganayn, Madheeraan deganay, xuduudkaan deganay. Marka Soomaalina difaaca Waa difaacaya, waana wadankaygii labaad, waana wadankii luuq jinsiyaddii Soomaali ahaan. Yani bilaad yani Soomaali markaad tiraad Soomaaliya aniga waan ko, laakiin deg wadankaygii oon ku dhashay, wadanka hooyo unbaa iga eh Kenya. Marka anigii Soomaaliya wax noo dhexeeya ma laha. Marka Madheera aan ku kornay, ilmihii baraxa ka yimaado waxbarashan hadda wax baranayn, casirkan xagga galbanayn, ani intaan soo galbanayn. Maxaa ku jaban wadankayga nin Soomaaliya dad?
Xadku ma u dhexeeya dadkeena?
Xadkaas maa noo dhexeeya oo Ingiriisigu u calaamadiyey.
Dadku waa isku mid.
Oo cadaanku u calaamadiyey, laakiin wadanka wadankaygii waa wadankaygii, dacwaa ka qabo ma laha. Laakiin wadan ahaan hadaa weydiisay dhalasho iyo loyalty haddaad weydiisay, wadankayga Kenya waa. Maanta kama soo qabo hadday wax ka halaabaan Soomaaliya Kenya, dagaalka Kenyaan galaya, wadankayga difaacanaya, wadankayga Kenya oo Soomaaliya wadan kale iga noqday. Laakiin inta kale soo maaha, waa Soomaali baan ahay.
Aad iyo aad.
Ninka Xamar jooga waa keyga, kii Hargeysa jooga waa keyga, kii Puntland jooga waa keyga, kii Kismaayo jooga waa keyga. Waana kasoo wada shaqeeyey, waa la wada shaqeeyey. Xeeb ma laha waddankaas.
Aad baad mahadsantay, waa tahay. Waxaa kaloo baraha bulshada aan ku arkay dad kugu haysta oo ku jeedinaya ama maarata kugu dhaliilaya in Cabaas uu doonayo in Soomaaliya, maadaama ay bulshada Bariga Afrika ku biirtay, dabcan waxay helaysaa xubnihii yaala, xubnihii baarlamaanka ee Bariga Afrika ayay helaysaa, inaad hunguri uu kaaga jiro inaad Soomaaliya xubnaheeda mid ka hesho oo Soomaaliya aad matasho oo aad maaragtay xaggaas aad u wareegto. Arrin noocaasa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada wareegeysay oo lagu dhaliilayay. Arrintaa maxaa ka jira? Hunguri noocan ku jira?
Waa rubbish.
Hay, waxba kama jiro.
Waxba kama jira. Wadanka aan wax ka qaadanaa waa wadankaygii. Wadankaygina waxaa waye Kenya. Siyaasi Kenyaan ahay, Kenyana wax ka damcay, ka istaagay, haddana weli wax ka raba gobolka Mandheera, weli wax ka raba. Wadankayga waa kan oon aan difaacaya, oon ka istaagaya, oon noloshayda siyaasi ahaan iyo dhaqash ahaanba wadanka Kenya. Soomaaliya waa asxaabtayda, waa saaxiibaday. Wadankan waxaas waa dad maaragtay iska kay riixayo, propaganda ka samaynayo, ee Facebook igu soo qoraayano, sawirkaygaan arkaya lasoo geliyey oo lasoo sawiray oo calanka Soomaaliya lagu soo dejiyo. Dee waa rubbish propaganda waxaas. Ninka propaganda baa iska wata, saa iska wata.
Dadka waxa hadda samaynaya sheegayso ee sawirka hadda calanka Soomaaliya ku dhejinaya ee xagga kugu riixaya inaad hunguri ka doonayso, iyagu ujeed noocay leeyihiin baa la oran karaa?
Dadkeeda waa dad aan iska kay riixayo siyaasadda Kenya in iga mayra rabo.
Marka xifaarta kursiga ka dhexeeya?
Xisaabta faras kursi baa naga dhexeeya. Marka kursi baa Mandheera ka rabaa. Siyaasi Kenya nahay, Soomaaliya siyaasi kama ihi, waxbana kama rabin. Shaqo iyo adduunyo beecsharo waa sax, laakiin wax kaloo Soomaaliya oo ka raadinayo ma dhici karta, ma macquul ma noqon karta. Marka dadka iska kay riixayo, weli waan taaganahay, Kenyaan nahay, Kenya wax ka rabaa, Mandheera wax ka rabaa, uma socdi Soomaaliya. Iyaala East Africa Legislative Assembly-ga nin wadani Soomaaliya ayaa qaadan kara, nin Kenya loguma talagelin. Marka umana socdi, dana igama jirto, mana rabin. Kenya wax ka rabaa, Kenya wax iga sii. Kaa korayso rid.
Aad mahadsantahay.
Kuraadana Mandheera ka soo goos tarka dambe. Wasalaam.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.